Galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jecboor, mar kale saaka aroortii hore waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beel oo ood wadaag ah oo gobolka Mudug galbeedkiisa wada degan, halkaas oo dhowr toddobaad ka hor ay ku dagaalameen, iyadoo muuqaal lasoo bandhigay ay muujinayeen haween dhaawacyo ah oo goobihii lagu dagaalamayo ku sugnaa, shacabna ahaa, oo ay mid ka mid a dhinacyadii dagaalamay muuqaal ku dulduubeen, kaasoo argagax iyo qalbijab ku abuuray Soomaali badan. Saaka waxaa la maqlayaa dhawaaqa rasaas culus oo dhinacyadu isbeegsanayaan ama ay isdhaafsanayaan oo ka taagan gobolka. Xilligii salaadii subax ee Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya ayay dhibaatadaasi bilaabatay, ilaa waqtigaana waxaa socda dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ma jiro saacaddan idinla hadlayno wax ku baxay oo kala qaboojiyay xiisadaas, waxaana dad goobjoogyaal oo ku sugan gobolka Mudug galbeedkiisa ay noo xaqiijiyeen inay maqlayaan dhawaaqa rasaas ka culus rasaastii caadiga ahayd dhinacyadu isku adeegsan jireen, taasoo muujinaysa in dhinacyada Soomaalida ee qabaa'ilka ah ay xaaladda dagaal maalinba maalinta ka dambeyso hub cusub ay ku dagaalamayaan oo soo kordhayo. Meelaha qaar oo aan hadda halka lagu dagaalamayo ku jirin waxaa hore looga soo wariyey ama lagu arkay gaadiidkii dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqiinay oo qabaa'ilku inta ay qaateen ku dagaalamayaan iyo hub kale oo culus. Waxaana meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waqtigan ka jira dagaallo u sokeeya oo u dhexeeya dad ood wadaag iyo qaraabo ah. Sidoo kalena waxaa jira meelaha qaar inay weli xiisada ka taagan tahay oo dagaaladii ka dhacay aan xal loo helin. Gobolka Mudug deegaanka Jicboor ee uu dagaal ka socdo saakay waxay ahayd markii labaad oo toddobaadka gudihiisa ay dagaalla ka dhacaan. Waxaa kaloo ka horreysay in muddooyinkaaba ay soo taagneyd xiisad dagaal oo labadii dhinac u dhexeysay, iyo sidoo kale in gobolka gaar ahaan aaggaasi ay ahayd meel colaadeed muddo dhowrkii sano ah ee lasoo dhaafay, mararka qaar oon keliya ah ay hakanaysa ama ay istaagaysay. Labada dhinac ee dagaalamayo ayaa kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ilaa waqtigaana labadaasi dhinac ma jiro war guud oo kasoo baxay marka laga reebo colaadii hore oo ay dhinacyadu ku baaqayeen in xaaladda la dejiyo. Gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa meelaha ugu daran oo colaadda qabaa'ilku ay ka jirto. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay siyaasadda ku lug leedahay, qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab ay hurinayso colaadaas si ay u mashquuliso ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Lama oga ilaa waqtigan khasaaraha dhimashadii dhaawaca intuu gaarsiisan yahay, sababtoo ah dagaalka wuxuu bilowday saakay wixii ka horreeyey 5tii subaxnimo ama markii ay saacaddu ahayd 4tii subaxnimo ama 10 saac oo habeennimo oo ay daqiiqada dhiman yihiin 11kii saac ee subaxnimo. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa hore waxay soo jeediyeen baaqi nabadeed, laakiin ma jirin tallaabooyin amni oo ay maamuladu ay qaadeen. Sidoo kale ma jirin tallaabooyin deegaanadii iyo goobihii lagu dagaalamo loogu baxayo oo dhaqanku ay sameeyeen marka laga reebo baaqyada ay soo diraayeen. Wuxuu warar kusoo kordha dagaalka ka socda galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Jicboor, waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe haddii Allah awoodi loo idmo. Adigana haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barahayna bulshada Soomaaliyana oo ay meelo badan dagaalo sokeeye ka holcayaan. Aan u duceyno inuu Ilaahay nabad dhex dhigo beelahaasi. Maamulkii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin odayaal dhaqan ay ku jiraan iyo saraakiil kale oo maamulka degmadiisa ka mid ah ayaa la xiray xalay saqdii dhex, waxaana howlgalkaasi fuuriyey ciidamo ka amar qaata maamulka Hirshabeelle iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasina waxay shaqo joojin ku sameeyeen maamulkii degmada. Sababtuna waxa weeye askartii Soomaaliyeed ee calanka qaranka garabka ugu xirnaa ee soo dhammaysta shaqadii difaaca qaranka ee Al-Shabaab la dagaalamaya oo guryahoodii rabay inay dib ugu laabtaan kadib markii degmadaasi deegaan ka mid a dhabaha loo galay, halkaasna lagu laayay. Maamulka degmada ee la xiray iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka waxa ay saacadii lasoo dhaafay la kulmayeen culays lagu amrayay inay keenaan ciddii ka dambeysay falkaas askarta lagu laayay ilaa 6 qof lagu dilay. Sidoo kalena abuuray xiisad iyo kacdoon xoog leh oo gobolka ka bilowday, dadka Soomaaliyeed oo dhanna si isku mid u taabtay xanuunka iyo qalbijabka ka soo gaaray askartaasi qaran ee la laayay. Xalay goor dambe ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamo kuwa amniga ah ee weerarkaasi qaadeen, iyadoo gurigiisa loogu dhacay guddoomiyaha degmada iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka kuwa ugu muhiimsan ee degmadaasi ku sugnaa iyo xubno kale oo saraakiil ah oo maamulka degmada ka tirsan. Ujeedadan waxa weeye inay keenaan dadkii ka dambeeyey falkaas oo la aaminsan yahay inay yihiin dad la yaqaano, maadaama dadka reer miyiga ah ama dadka baadiyaha ku nool ay iska warqabaan, ugu yaraana la heli karo xog dadkii falkaasi ka dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan xog ku hanle amray in lasoo xiro dhammaan qof kasta oo ku lug leh dagaalkaas, ama laynta askartaas, iyo sidoo kale in la helo baaritaan rasmi ah oo ku saabsan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhigliyaasha. Hirshabelle madaxweynaheeda ayaa si lamida isagana fariin noocaasi ah faray taliska booliiska, iyadoo maalmo ka hor ka hadlay taliyaha booliiska ee Hirshabelle Xasan Dhicisow. Si lamida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa isagana dhankiisa waxau sheegay in muddo 48 saac gudaheed ah ay dowladda Soomaaliya ka jawaabi doonto falkii lagu laayay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee guryahooda u socday, kuwaas oo ku sugnaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askar gaaraysa ilaa 200 oo askari oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka mid ahaa ayaa ka gadooday falkaas oo aada uga xumaaday kadib markii ay sheegeen inaysan ogeyn sabab ay ugu dhintaan Shabeellada Dhexe haddii aysan dib ugu laaban karin guryahoodii oo ay qabaa'il dhexda u fadhiisteen si lamida kooxda Al-Shabaab. Laakiin markii dambe agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa diyaar inta ay qaateen waxay ugu tageen meel duleedka ka ah degmada Jowhar, gaar ahaan halka loo yaqaano Biya Cadde ee gobolkaas. Halkaas ayaana lagula kulmay askartii gadoodka samaysay, taasoo suurto gelisay in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, isla markaana ay dowladdu qabsatay muddo kooban in cadaalad ay heli doonaan askartii Soomaaliyeed ee saaxiibadood ahaa ee la dilay. Haddii aysan dowladda Soomaaliya keenin wixii ka dhacay ama aysan meel u yeelin falkii ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxay noqon doontaa boog weyn oo deegaankaasi ku taalla, bulshada Soomaaliyeedna sidoo kale qalbiyadooda aan ka go'in, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna saameyn weyn ku yeelata. Sidoo kale Hirshabelle haddii aysan ayaduna qaadan tallaabooyin lagu miro dhalinayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii falkaasi ka dambeeyey, waxay keeni doontaa xiisadda labada gobol iyo sidoo kale deganaanshaha Hirshabelle oo in muddo aba qalalaasa ka taagnaa ama jahwareer siyaasadeed uu ku cakirnaa ama ku wareegsanaaba in aysan ayaduna helin deganaantii la raadinayay. In qabaa'iladu ay dagaalamaan waxay ahayd wax jira, in deegaanka lagu dagaalamo labada beelna ay isdilaan ayada laftirkeeda ma ahayn wax cusub oo toddobaadyo kahor ayaa ugu dambeysay. Wax kastana waa ay isku sameeyeen oo ah in dad la dilay, in hanti la qaatay. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa caruur iyo dumar ama dadka loo yaqaano barmageydada oo waayeelada ah. Laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed marna ma ahayn in loo dilo iyagoo calankii Soomaaliya xiran aana qabin, sababtoo ah qayb kama ahan askartu qabaa'ilka iyo dagaaladiisa. Sidoo kale askarta la dilay waxay ahaayeen rag ka soo baxay muddo bilooyin iyo sanado kadib difaacyo ay ugu jireen kooxda Al-Shabaab, waxayna ku sugnaayeen deegaano ka tirsan aagga degmada Balcad, gaaraan aagaarka webiga, si gaaraan Xawaadle ayay ugu sugnaayeen. Waxa ay muddo dheer kadibna naawilay inay dib ugu laabtaan guryahooda, iyadoo ay dhexna u galeen koox hubaysan oo qabaa'il ah ama maleeshiya beeleed ah si ay uga argutaan dilal kale oo hore u dhacay ama xiisadda gobolka u waafajiyaan. Waxay ahayd markii labaad oo Ceelbaraf lagu dilo ciidan Soomaaliyeed oo fasax soo qaatay oo raba inay dib ugu laabtaan deegaankooda, iyagoo safar dhulka ah marayay, maadaama dowladda Soomaaliya ka adkaato kooxdii Al-Shabaab, islamarkaana la isaga kala gudbi karo qaar badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya oo markii hore kala xayirnaa. Waxaan eegi doonaa ragga maanta la soo xiray iyo sidoo kale tallaabada xigta oo ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, iyadoo dhinacyada Soomaalidana ay ugu baaqayaan dadka ay dhibaatadu gaarto, waa qoysaska ay dhibku gaaray ee askartoodii la dilay ama wiilashoodii la dilay, inay xaalad dejiyaan. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.